Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya xaalka waddankeenna hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo quudaraynaya kulamo heshiisyo waaweyn lagu gelayo inuu la yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, iyo Erdogan oo laleeyahay weli kulankaasi ma uusan dhicin. Sababta Erdogan uga cudur daarta inuu la kulmo madaxweyne Xasan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo qarka u saaran inuu kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre laba sabab darteed. Xogta madaxweynaha Soomaaliya oo xaalku ku xun yahay iyo warar sheegaya in dowladdu ay walaac xoogan kala kulmayso saddex dhinac oo waaweyn. Maxaa ka mid ah saddexdaasi dhinac? Warbixin faahfaahsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Sambaloolshe oo beeshiisa Xawaadle ku soo xiray dowladda dhexe Soomaaliya, xogta taliyahana soo qaaday tallaabooyin culus, iyo Xasan Sheekh oo saddex beelood oo waaweyn oo ka tirsan beeshiisa Hawiye ka raadinaya taageero una kala diray saddex wakiil oo ka socda Villa Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Cali Jayte miyaa loo magacaabaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Xogta Suldaanka TV uu helay iyo warqadaha liiska la gudbiyo oo ku jira Cali Jayte ayaan kuu soo gudbinaya. Somaliland oo Axmed Ismaaciil Samatar dagaal ku qaaday kadib tallaabadii uu qaaday Muuse Biixi oo beegsi ku bilaabay xisbiga Hilaac ee Samatar uu wato, iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan Axmed Ismaaciil Samatar oo saacadihii ugu dambeeyey loo diray hanjabaado waaweyn, fariimo deg degahu diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka dooda, madaxweynaha Soomaaliya ma kula tahay maanta inuu quus ka joogo xaaladda dalka Soomaaliya, mise kuula muuqataa khatar waddanku wajahaya maanta? Daawadahana daawanaya ayaan u daynaya qodobkan, gebagabadana waan ku faaqidi doonaa innaga qudheenno xaaladda waddankeenu maanta siday tahay iyo Xasan Sheikh oo maanta laleeyahay tallaabooyin inuu qaaday, waa tallaabooyin muhiima inuu qaado ayaa habboon, balse aan weli la qaadin, taasoo wax badan ka bedeli karta dowlad dhiska Soomaaliya iyo inta yar oo heshiiska lagu yahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena. Daawadayaal, sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu soo gelino bogga Suldaanka TV. Qodobkeenna koowaad ayaase ku bilaabaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa quudaraynaya inuu kulan gaara la yeesho madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyib Erdogan. Inkastoo kulankaas weli uusan dhicin, haddana waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u diray warqado isagoo waddankiisa ku sugan inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan taga magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa waxay warbixinadaynu ogaanay sheegayaan in kulanka Erdogan iyo isagu uu dhici karo marka loo eego dhowr qodob, balse ilaa iyo hadda aysan suurto gelin, maadaama madaxweynaha Turkiga uu ku jiro fasaxa maalmaha ciidda Carafo oo uu la qaadanayo qoyskiisa, caruurtiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah oo waqti uu u waayey, taasoo ka dhigan in laleeyahay Xasan Sheekh xilli ciida ayuu ku aaday Turkiga, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaysan kulminba. Haddaba xogta ayaa intaasi ku daraysa in xafiiska Erdogan uu markaasi ku diray madaxweynaha Soomaaliya martida munaasabadda ciidda la qaabilayo. Tanina ayaa sidoo kale mid diblomaasiyiinta, dadka diblomaasiyadda falaqay ay aaminsan yihiin inay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya uusan go'aanka uu qaato uusan ahayn mid u wanaagsan dalkiisa iyo isagaba, la taliyaashiisuna yihiin kuwo liita oo arrimahaasi kala taliya diblomaasiyadda, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya saddextii safar ee Switzerland, Turkiga iyo Norwayba uu ku tegay dhaliilo xoogan ay la kulmeen, taasoo dadka arrimaha dibadda falaqee ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya meelo uusan munaasab ku ahayn meeqaamkiisa, mansabkiisa madaxweynenimo iyo sidoo kale muuqiisaba inuu kasoo muuqdo aysan muhiim ahayn in madaxweynuhu uu fariistay, taasoo ahayd arrin laga habboonaa. Sidaas waxa qaba quburo dhinaca arrimaha dibadda ama arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay oo aynu hor dhignay su-aalahan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Switzerland, Norway iyo Turkiga ayuu siyaabo kala duwan u tegay. Arrintaas ayaana loo nisbeeyey mid aan sax ahayn. Kulamada qaar uu ka qayb galo oo kasoo muuqday madaxweynuhu oo kuwa hay-adeed oo agaasimayaashu ay ku filnaayeen ah, xitaa wasiirro iska daa, agaasimayaal ayaa loogu talagalay kulamadaas inay ka qayb galaan oo ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Haddana Turkiga ayuu joogaa madaxweynuhu, lama oga inuu Erdogan qaabili doono iyo in kale. Warqadaha loo diray madaxtooyada Turkiga ayaana lagu sheegay in ay ku jirto warqadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo laga codsaday inuu qaabilo madaxweynaha Turkiga, taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay inay kulmaan, haddana ay suurtagal tahay inay kulmi waayaan. Dhinaca kale, isla wararkaasi warar u dhow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa laleeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre laba sababo darteed. Xaalka ayaa ku xun Villa Soomaaliya. Wararkuna waxay sheegayaan saddex dhinac oo waaweyn in dowladda ay kala kulmayso dagaal adag, taasoo ka dhigan dagaalkaas inuu sababi karo in arrimaha diblomaasiyadda gudaha iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalahaba ay isbixi waayaan marka la qiimeeyo xaalka waddanka oo aad markaasi looga dayrinayo iminka. Haddaba madaxweynaha laba sabab ayaa ku qasbaysaa leh inuu qaato tallaabooyinka qaar oo ah kuwo weli uusan qaadan, balse lagula taliyay inuu qaado. Kow, xukuumad cusub inuu soo dhiso. Sababta xukuumadda cusub loo soo dhisayana waxay ku sheegeen dadka arrimahaasi u dhoon duleela inay maantay sanadkii saddexaad oo u bilowday madaxweyne Xasan uusan go'aanadii ugu qornaa madaxtooyada oo ahaa in 10kaas qodob uu fuliyo 2da sane ugu horeysa hal qodob oo ka dhaqan gala inuusan jiran haba yaraatee. Sababtana waxaa lagu sheegay awooddii arrimaha dibadda, midii arrimaha gudaha, midii gaashaandhigga, midii madaxweynaha intaba iyo midii xukuumaddaba inuu isku soo koobay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta marka ku qasbaysee koobaad in xukuumadda isbeddel lagu samay kara maanta muhiimna ay tahay waa qodobka koowaad oo ah mucaaradka iyo dalalka taageera Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ka mida oo laleeyahay si weyn ayay u quudaraynayaan joogitaanka Xamsiya xukuumaddiisa. Waana sababta koowaad ee suurtagalka ka dhigaysa in la dhiso xukuumad ee ka turjumaysa maanta rabitaanka shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi madaxweynuhu maanta waa isbar qaban karaa oo waa isdaba qaban karaa haddii uu qaado tallaabooyinkaas muhiimka. Sidoo kale khubruhu waxay qabaan in madaxweynaha Soomaaliya maanta meesha uu taagan yahay iyo marxaladda lagu jiro iyo qodobada hor yaalla iyo wixii la soo maray marka laysbarbar dhigo inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta laleeyahay haddii saddex tallaab aysan qaadin waxaa suuragala in dib loo laabto oo mar kale bilowgii la aado markii la doorto madaxweyne Xasan. Sababtu maxay tahay marka? Dhinaca labaad waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha inuu fashilmo dagaalkii, doorashooyinkii aan weli go'aan laga gaarin, dastuurkii la isku haysto, isdiidmooyinka mucaaradka iyo Puntland weli ay taagan yihiin, beesha caalamka aysan ictiraafsanayn go'aanada dowladda iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Taas ayaa loo nisbaynayaa in qodobka labaad oo kalifi kara in xukuumad isbedelo la dhiso ay suurtagal tahay. Hal sano iyo bilo ayaa u hera dowladda maanta. Madaxweynuhu markii la doortay ballanqaadyo waaweyn ayuu sameeyey. Ilaa iyo hadda ma hayno qodob la bilaabay oo la dhammaystiray. Qodobo qabya uu ugu yimid waa gooni oo deyn cafintu ay qayb ka ahayd oo cunaqabataynta hubka ay qayb ka ahayd. Intaas waxay ahaan qodobo qabya. Xitaa in lagu biiro ururka bulshada bariga Africa qabya ahayd oo arrin horey usoo socotay ayay ahayd. Arrin marka dowladdu ay bilowda waxaa ka jiray dastuurka iyo dagaalka Shabaab. Labadana waxaa laleeyahay maanta halis ayay ku jiraan inay Soomaaliya kala gooyaan, sababtoo ah dagaalkiina meel wuxuu taagan yahay sarsuurada ah oo aada u adag in laga gudbo. Dastuurkiina wir iyo wir ayaa lagu kala joogaa. Mucaaradkiina waxay leeyihiin maya, Puntland sidoo kale maya. Beesha caalamku waxay la safan yihiin mucaaradka oo waxaa laleeyahay dowladda waxay kula taliyeen madaxweynaha in wadar ogol loo raadiyo qodobada la isku haystay arrimaha dastuurka. Doorashooyinkii weli wij dhinac uma dhicin oo nooca doorasho la gelaya ma jirto. Hogaamiyaashii gobolladu muddo kororsi ayay ku joogaan oo nin walba miiska ayuu garaacanaya. Arrintaas oo loo arko inay tahay waxyaabaha fashilo kara maanta dowladda iyo sidoo kale go'aano ay mudneed aba ay muhiim ahayd in mar hore laga takhaluso si go'aan dhaba loo gaaro. Madaxweynaha marka maxaa looga baahan yahay? Talooyinka khubro ay jeedinayaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in go'aanada madaxweynuhu ay qaataan kudhac ay yeeshaan. Kudhac markaan leeyahay waa in la qabtaa doorasho maamul goboleed si dadka loo qanciyo marka hore. Haddii dowladdu aysan go'aan kudhaca maamulada ka qaadan Oo la yidhahdo ila joog waan kula joogaya, taasi waxay ka dhigan tahay dibindaabiyo iyo jugjug meeshaadi joog. Mana ahna wax ummadda Soomaaliyeed ku wada soco karaan haddii la yidhahdo maamul hebelna doorashow galay, maamul hebelna muddo kororsiga ku jooga. Cadaaladdu iyo sinaantuna daaqadda ayay ka bixaysaa. Sidaa daraaddeed go'aanka koowaad ee maanta madaxweynaha looga fadhiyo waa in wasaaradda arrimaha guduhu ay iclaamisaa xilliga la qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waa haddii xitaa kuwa hadda jooga dib loo dooranayo, waa in la jadiidiyo. Waa siday qabaan qubaraha talooyinka bixinaya maanta. Sidoo kale madaxweynuhu waa in wadaxaajood dhaba uu ka galaa Puntland iyo sidoo kale mucaaradkaba, sababto ay tahay mucaaradku waa number weyn, Puntlandna waa number weyn, labadaba lagama maarmo maanta. Sababto ay tahay talooyin ayay ku leeyihiin curfiga dowlad dhiska Soomaaliya bilow ilaa dhammaan. Maantana waxay mudan yihiin in la yidhaahdo war intee ka qalloocan oo ka toosinaa. Haddii lees dhegaysta waayo marka middi middi ku tagayay noqonaysaa. Doodaasna waa midii Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano ay madaxa kor ugu qaadi la'da. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay fishilka arrimaha gudaha ka haysta ayuu dibadda la meeraysanaya. Sidaa daraaddeed safarro laga maarmay ayuu ku bixinayaa kumanaan kun oo dollar, taasoo ka dhigan in intii yaradee dakhliga dowladda ee ku jirta qasnada wasaaradda maaliyadda xitaa safarro uu ku qarash garaynayo madaxweynaha Soomaaliya. Qubraha waxay yidhaahdeen madaxweynuhu safaradii hadda ugu dambeeyey Norway, Switzerland iyo Turkiga ku dhowaad 200,000 oo dollar ayaa ku baxdaa laleeyahay. Sababtuna waa in saddex mar qasnada wasaaradda maaliyadda laga bixiyey 95,000, 50,000 iyo 40,000 lacag gaaraya. Tiradu 200 ayay ku dhowdahay marka laysku geeyo. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darro inay tahay aada u weyn weliba oo isha lagu wadahayo. Madaxweynaha Soomaaliya socdaallada kuwii Kenya hadda markaas marka laga soo tago hadda uu dibadda ku bixinayo waa laga maarmay sida ugu badan, sidaas ayay qabaan dadka qobaraha aynu hor dhignay su'aalahan. Dhinaca kale markii aynu eegno qodobkaas, Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa beeshiisa Xawaadle ku soo xiray dowladda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ayaa muddo 2 biloodoo waday tallaabooyin culculus taniyo markii la magacaabay oo u badnaa gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaana la leeyahay waxuu ku soo xiray dowladda Soomaaliya oo maanta oday dhaqameed, sargaal, siyaasi iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan beeshaas oo maanta mucaaradka dowladda ma la heli doono. Sababtu maxay tahay? Sidaynu warbixintan ku helna, Sambaloolshe geed fadhi ayuu u ahaa 2 bilood go'aankaasi in la gaaro. Madaxweynuhu saddex beelood ayuu ka rabaa taageero oo beeshiisa Hawiyaa. Mid waa beesha Abgaalow ka soo jeedo, beesha Habargidir iyo beesha Xawaadle. Saddexdaas beelood ayaa la soo warinayaa inay hormuud u ahayeen dagaalkii Shabaab. Waa qodobka koobaad. Madaxweynuhuna uu yidhi saddexdaas beelood ha laysoo dhoweeyo, waxaan rabaa inay guushii ay bilaabeen ay ka miro dhaliyaan oo ay dhammaystiraan, goolkiina ay dhaliyaan. Saddex dhinac ayuu u kala diray markaa saddexdaasi beelood ayaa laleeyahay. Mid Sambaloolshe waxaa loo diray beesha Xawaadle, sidoo kale beesha Mudullood oo ah number weyn madaxweynuhu uu ka soo jeedo, xildhibaano, saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa loo diray iyagana. Beesha Habargidirna sidoo kale sidaas ayaa loogu diray rag siyaasiyiina oo madaxweynaha Galmudug uu number one ka yahayba oo aada ugu dhow maanta madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu qabta marka Cabdulaahi Maxamed Cali? Degmada Maxaas 2 bilood ayuu ku laalaabanayay. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay natiijadii uu rabay iyo go'aankii uu gaaray, lacag kastaba ha ku baxdee, waa ka miro dhalay oo waa keenay, oo beeshiisu maanta iyadoo midaysan Xawaadle ee kursigan uu ku matalayo nabad sugidda ayuu u keenay dowladda, oo kii siyaasiya, kii mucaarad markii hore ahaa iyo kii oday dhaqameed ahaa intaba waxay ku midaysan yihiin inay taageeraan Xasan Sheikh, xabadkana u dharbaaxdaan una markaasi sacab tumaan go'aan walbo la gaaray. Madaxweynaha marka arrintaas ma ku filan tahay? Soomaali ayaa loo dhiibay hoggaankeedii, saddex jufo oo beeshiisa ka mid a ma ku filan tahay? Waa dooda taagan ee la isweydiinayo. Soomaali weyn aaway maanta? Madaxweynuhu markuu saddexdan beelood u diray siyaasiyiinta, muxuu Soomaali weyn ugu diri waayey siyaasiyiin ayay qabaan dad badan oo qobaro ah. Arrintaas ayaana ka dhigan qodob kaloo taagan oo u baahan isagana in laga jawaabo, muhiimad gaarana u leh mansabka iyo magaca dowladnimada ee Soomaaliya. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, xog gaar ah aynu helna waxay sheegaysaa in ergeyga madaxweynaha arrimaha macawisleyda, ninka lagu magacaabo Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ninka sida weyn ugu caabaxay dagaalka Al-Shabaab.
Ayaa waxaa laleeyahay listiga la qoray oo loo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku jiraa Cali Jayte. In loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga ayayna u badan tahay laleeyahay 80%. Ilaa afar xubnood ayaa loo geeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii qabiiladan lagu soo xiro dowladda, waxaa la yidhi waa in la sameeyaa talisyo gooniya. Waa la magacaabay saddextii talis, waa afartii talis ee militariga. Booliiska waa loo magacaabay taliska qeybta, Cabdalla Cabdalla loo dhiibay. Nabad sugiddana waa la magacaabaya taliska ciidanka gaarka oo militari iyo nabad sugid isugu jira. Saddextaas dhinac markii la magacaabo, waa in la helaa marka taliyo militari oo isku hay kara militariga iyo macawisleyda, maadaama labaduba ay lafdhabar u yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale doonista madaxweynaha. Sida marka xogtu sheegaysa, listiga la gudbiyey ayuu ku jiraa Cali Jaytaa laleeh. Su-aashu marka waxay tahay, Sanbaloolshe haddii la siiyey nabad sugidda, Cali Jaytana isku qoonda yihiin, sidee ku suuragelaysaa? Ma Sanbaloolshe xilka laga qaadaya? Waa su-aal kaloo taagan. Awood qaybsi ahaan waxaa leeyahay suuragal ma ahan, oo madaxweynuhu arrintaas haddii uu ka dhabeeyo waa mid aan maangal ahayn, sababto ay tahay laba taliya ciidan hal jufo ama hal beel kama soo wada jeedi karaan, sababtoo ah Cali Jayte Sanbaloolshe marka Xawaadlo laga soo tago Cali madaxweyne isku yihiin labadeedu. Marka ma noqon karaan ayaa laleeyahay, oo awood qaybsiga ayaa u diidaya. Laakiin sida warbixinta nagu soo gaartay, listiga yaalla Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa Cali Jayte, isaga iyo saddex nin oo kale oo midkood la doonayo in loo magacaabo taliyaha ciidanka militariga. Mid waa Xasan Cali Nuur Shuute, mid waa ninka lagu magacaabo Cali Jayte, mid waa Asad Diyaano walaalkiis Maxamuud Diyaano, iyo sidoo kale shaksi kale oo wararku ay sheegeen waxaa suuragalay inuu yahay taliyo hore ciidanka xoogga, Odowaa Yuusuf Raage. Afartaas xubnood marka midkood in la magacaabo ayay u badan tahay laleeyahay 100%. Weliba dadku waxay leeyihiin Cali Jayte waxaa laga yaabaa in nambarkiisu uu hooseeyo oo ay uga sarreeyaan Shuute iyo Odowaa oo madaxweynaha ku qoondaa. Waana sababta loo nisbaynayo in maanta loo baahan yahay taliyo military oo hogaami kara iskuna hay kara ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga, taasoo laleeyahay Odowaa Yuusuf Raage qudhiisa dab yar mashidayo oo waa suuragal. Wararkana kale aynu eegno. Somaliland waxay ku kacday Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha xisbiga Hillaac, oo weerar aan geedna loogu gaban ku qaaday Somaliland. Samatar waxa uu yidhi ma jiro wax aqoonsiyoo la helayo. Go'aanadiisa ayaana noqday kuwo la yaab leh oo uu ka carooday Muuse Biixiyo sidoo kale tiimkiisa, taasoo lasoo warinayo in Somaliland ay qaaday tallaabooyin Samatar lagu weerarayo. Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka Hillaac, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan aqoonsiga Somaliland, isagoo dhaliil xoogan u jeediya maamulkan. Samatar oo hadalkan ka sheegay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in laga gaabiyey ictiraafkii Somaliland, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aan markaasi la samayn dadaalkii loo baahnaa muddo hadda laga joogo 33 sano, oo ku tilmaamay in Somaliland intaas laga dhur sugayo go'aan in la gaaro. Sababta wuxuu ku sheegay inaysan jirin doodo cilmiyeysan oo qoran oo la diyaariyey si adduunka loogu qanciyo waxay tahay Somaliland maanta. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciyaar ciyaar uun ay ahaayeen wixii lasoo dhaafay 33-tii sano ee lasoo dhaafay, isagoo caddeeyey inay qadiyadda Somaliland aan la geyn fagaarayaasha caalamka ee loo baahnaa. Aqoonsiga Somaliland u soo socda ma jiro, sabab waayo maynaan kasban hawsheedii ayayna gelin, waa ciyaar ciyaar sheekadii aynu hayna 33-tii sane lasoo dhaafay. Car soo sheega meel Somaliland qadiyadeedu ay ku qoran tahay oo ay cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay, ayuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar, ee wax aan suuragal ahayn inay dhacaan ayaa dhici kara. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Somaliland muddooyinkii dambe dadaal gelisay arrimaha ictiraafka, waxaana aqoonsiga ay hesho darteed xitaa ay heshiis badeed la gashay Etoobiya. Heshiiskii kadib Etoobiya ayaa sheegtay in ay aqoonsanayso Somaliland, sida uu shaaciyey ee wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha dowladda Etoobiya Trekan, nin lagu magacaabo, oo qoraal soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter. Samatar marka hanjabaado iyo culays weyn ayuu kala kulmayaa maanta Somaliland ayaa laleeyahay. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, Madaxweyne Xasan Ma kula tahay maanta inuu quus ka joogo xaaladda dalka, mise kula muuqataa khatar waddanka uu wajahayo? Waa qodobka dooda. Daawadan ka soo aragti dhiibo, khatar ma kuu muuqataa maanta waddanka uu wajahayo Xasan Sheekh? Se quus ma kuula muuqdaa maanta dibad wareegiisa iyo doonistiisa ku saabsan go'aanadu qaadanaya markaad qiimaysid? Fikirkaadu waa noo muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.